Bismillahi raxmaan raxiim. Cudurkan hadda Ebola leeyahay, Ebola virus, sideedaba taariikhiyan waa cudur virusa. Virus ha noqdee, waa cudur dhifa dhifdhif waayo adduunka marka laga hadlaayo, laakiin haddana waa fatal waxa loo yaqaan, heerkiisa dhimashada aad u badan, in laga badbaado cudurkaana aad u badan. Haddana sidaas ay tahay, wuxuu ku jiraa cudurrada faafaya oo bulshada haddii uu mar soo gaaro aad ugu faafaya. Annaga ahaan Urur Dhaqaatiir Soomaaliyeed qeybtiisa arrimaha bulshada iyo xaaladaha degdega ah mar kasta waxay u taagan tahay oo shaqadeeda asaasiga u ah kamida cudurrada faafa markay bulshada ka dhacaan inay wacyigelin bulshada laga siiyo. Marka Ebola marka wuxuu kamid yahay cudurrada faafa, haddana sidaas ay tahay Soomaalida xitaa aysan aqoon u lahayn, haddana sidaas ay tahay u baahan karantiil iyo xaalado adag oo u baahan yahay. Xaaladahaas adagna Soomaalida wacyigeeda markii la fiirsho karantiilka maba yaqaaniinba, meelay wax ku karantiilana ma haystaanba. Marka Ebola waa cudurkaas halista ah, faafidiisu ay badan tahay, kuna faafaya bini aadamkaas imaanaya ee ka imaanaya meelaha endemiga ku yahay cudurku ka bax ka jiro. Haddiiba ay yimaadeen meeshaada, waxay noqonaya cudurrada kale oo dhan waxyaaba uga duwan. Waxaa kumid hal case oo kamid ah asaga haddii la arko, waxaa lagu dhawaaqaa waddankaas in cudurkaas ku qarxay. Marka cudurkaas halista waayo cudurka bulshadana aada ugu faafaya. Kolleytabana bulshada waxyaabihii ay ku gara lahaayeen iyo waxyaabahaasoo dhan waa la share garay doonaa. Dowladda xalay waxaa ka soo baxay hore, annaga waxaan u sheegnay cudurkan inuu cudur halisa yahay. Uganda oo kaleeto annaga xuduud lama lihin markii, laakiin waxaan la leenahay socdaala naga dhexeeya, mid ganacsi, mid waxbarasho iyo mid ciidamo wadankooda ka yimaada waddankeena jooga. Maadaama xiriir badan la leenahay, marka hore annaga waxaan ka muujinay walaac fara badan inuu jiro, walaacaasoo ku saabsan in ay jiri karaan inuu cudurkii dadkan Soomaalida usoo gudbo, maadaama dadka Soomaalida ay ka imaanayaan, tegayaan, kana soo imaanayaan. Marka waxaan markaan taas la wadaagayna dadka, waxaan la wadaagayna waxay ahayd WHO ayada laftirkeedu 14-kii bishaan maqaal soo saarta, maqaalkaasoo dhahaya cudurkaani ma gaarin heer uu xuduudaha ku faafo. Ugandhaysku aad ugu diyaargaroobo oo muddo 8 bilooda diyaargarow ku jiray ayuu cudurku soo gaaray. Marka diyaargarowgoodii wuxuu keenaa cudurkan in la xadado oo lagu hayo gobolada iyo meesha uu ka qarxay oo xuduudka lale wadanka. Marka inuusan soo faafin loo yaabaa, laakiin waxay maqaalka kusii dareen ayaga inaan loo safrin Uganda oo kaleeto iyo meelaha endemiga ku yaal loo safrin. Marka wasaaradda maqaal ay xala soo saareen, maqaalkaasoo dhahaya halis ma jirto, dadka Soomaaliyeedna Ilaahay tawagelayaan, mana aysan sheegin maqaalka qaybtii dambe ahayd yaan wadanka loo safrin, yaan wadanka loo safrin. Marka markii la yidhaahdo saddex qodobaa ka dhalanayda cudurkaana khatartiisa. Marka horeeto marka laga hadlaayo meelaha uu ka jiro haddaa tagto, khatar kamida waxaa kamida cudurka waxyaabaha lagu qaado. Dadka khataraha ugu jira waa shaqaalaha caafimaadka, kuwa kaleeta meydadka duuga, maxaa yeele xataa meydka cudurkan waa ku faafaa, dadka bukaanada la falgala iyo dadka u safra meelahaas. Markaas risk factorka ama khatarta mid kamid ah ayay ahayd midaas. Midda labaad waxa waaye diinteenna suuban waxay leedahay markii cudur infection soo dilaa meel ka dilaaco inaan loo safrin, diintaa qabta. WHO waa soo saarta maqaalka wasaaradda ay soo saarta laguma soo darin, keliya waxay ka hadlayday wacyigelinta iyo waxyaabaha bulshada ka dhex socday iyo social media ka socday ay waxay khuraafaad ku tilmaameen oo way adkay, way wax jilicsanay ka dhigeen. Asla sidaasoo kaleeto waa lagu raacay wasaaradda, dhib malahan, wixii wasaaradda soo saarta waa la taageersan yahay. Laakiin haddana isla iyadoo dhibkaas uu jiray, isla Ugandhayskii saas u diyaar garoobay, maqaal kale ay soo saareen waxay ku caddeeyeen cudurkii inuu gobolkii ka tegay ee Uganda centerka hastaa uu kusoo faafay oo baaxadiisu soo weynaatay, surveillancegoodana haddeertaan oo mid gacanta kasii baxayay. Iyadoo sidaas ahayd haddana Kenya hal qof keligeeda, Kenyaatiga waxa waaye waxay ku jireen aware ay ahaayeen oo u diyaar garaysnaayeen. Hal qof oo keligeeda gabar ahaa waxay ka tagtay Kenya, nin saayigeeda hoo Uganda soo qabay u tagtay, isla gobolkeedii kusoo laabatay, xataa magaalada weyn sooma aadin, isla gobolka marka ayaga surveillance ka jira oo lagu diyaar garoobay. Kericho District meel loo yaqaano iyadoo ay Eldoret u dhow ayada ay deganeed ay kusoo laabatay. Isla markii airport kusoo laabataba, shaqaalihii quarantineka samay lahaa meesha ku diyaarsanaa meesha lagu qabto. Markii shaqaalaha caafimaad ee protectedka ee diyaarsan, vaccinatedka ee qalabkiisi taa ee airportka joogay, markii ay ku taageen baashii qandhada oo airportka taalay, isla markii qandhadii lagu arkay, calaamadihii lagu arkay, isolation loo sameeyey, confirmationka la sugay. Haddii confirmation timaadana wasaaradda caafimaadka iyo kolleytaba WHO shir jaraa'id waqda doona. Marka shalay waxay maanta shalay waxay aan ka digaynaa waxay ahayd cudurka khatartiisuna imaan karto, maadaama arday ay imaan karto meeshii, ardadii Soomaalida ay meesha dhooban tahay, dad Soomaaliyeed oo safraa la heli karo oo layman iyo waxbaa loo tagaa meesha. Marka isu socodka maadaama uu jiro shalay, isu socodkan ka digayna xitaa ciidamada Ugandheska xitaa inta loo tago in la yidhaahdo inta hadda xaaladaanu jirto ka jawow ka degaayo ciidamo kale hanagu soo kordhinin la yidhaahdo, oo isbitaaladooda la fiirsho, hadday doonaan isbitaaladooda geysan karaan wax bukaanka ah, isbitaalla aan wasaaraddu ka warqabin ayaga iska leeyihiin. Marka wacyigii guud oo aan ka baqayna shalay inuu Uganda cudur ka yimaado waa waxaaba kasoo saka maraba ciladan soko oo hadda Daily Nation ay qoraydo oo ay aad u adkeeyeen. Xataa Daily Nation.
Qoraalkeeda markaad fiirido, waxay leeyihiin ayaga waa la taxqiijiyay marmarka gabal leeyihiin inay gabadha cudurka qabto, maadaama calaamado badan lagu arkay oo cudurka uu leeyahay. Kadib aan calaamadaha ka hadli doona. Marka diyaargarowga walaacii marka xalay ay wasiiraddu ay soo saartay inaan walaac jirin, mid ka sokeeyday haddana soo saareen oo ah in heegan lagu jiro maadaama uu ka qaxay waddan oo walaac jiro, kii annagu aan ka baqayn ay haddana se ayaga sii taxqiijiyeen. Waxay hadda sheegeen wasaaraddu inay heegan ku jirto. Wasaaraddu qayb emergency ay leedahay oo waxaan u istaagi karta, laakiin ma naqaana imkaaniyaadkoodu intuu gaari karo. Ayagaa laga rabaa imkaaniyaadkoodu intuu gaari karo inay sheegaan, imkaaniyaadkoodu inuu gaari karo xuduudaha inuu ka shaqeeyo. Aniga qiyaastayda waxaanba isleeyahay haddii xitaa wasaaradda u diyaarsan yihiin ee ay geydo qaybta elaboorka oo kaleeto ama qaybta immigrationka ay la xiriirto, waxaan isleeyahay haddiiba la helo, kaba soo qaad, Ilaahay naguma keenay, ma rajeyhayna in Ilaahay noo keenay, haddiiba la helo qofka maxaa lagu sameynaa? Ma laga kala cararaa? Haddii qandhadiisa qofka hayta oo suspect laga dareemo, ma laga kala cararaa? Center weli looma allocate gareyn dadka. Allocation in loo sameeyo marka hore, center la sameeyo, qofkii la geeyey aa ka horeeya. Marka wixii imkaaniyaada kolleytaba ayaga la xiriiri doontiin oo sheegi doona waxay haystaan, laakiin annaga waxaa noo muuqata weli inay jirto bahalka la yidhaahdo abaabul fara badan iyo wacyigelin fara badan in loo baahan yahay. Wacyigelintii xataa hadda scope ay soo noqonaydo integrate haddaan looga dhigin, diyaar garowgii haddaan lagu sii darin mar kasta, xataa cudurka inuu ku yimaado muhiim maaha, 8 bilood ay sii diyaar garoobay Ugandaiska. Marka inuu hadda ku yimaado muhiim maaha, inaa Ilaahay kuu keenina laga yaabaa, laakiin inaa u diyaarsan tahay ayaa ka horeeya wax walba ka horeeya.
Marka Doctor Shire, cudurkan astaamihiisa muxuu yahay?
Astaamihiisa waxaan u kala qaadaynaa laba qaybood. Qayb kamid horta cudurrada kale lagu qaldaa sida malaariyada iyo kuwa kaleeta hemorrhagic viruska la aho, sida yellow feverkay, bahalkii cagaarinaya dadka Mozambique ayaan dhawad ka dilaacaya, iyo kuwo kaleeto lagu qaldaa jira. Marka kuwaas lagu qaldo markii laga saaro, calaamadaha lagu yaqaano cudurkani waxaa kamid a kuwaas lagu qalda haddaan ku hormarino specific ah ugu horeeya waa maxay? Qandho aad u daran oo si degdeg u imaanayda waa midda koowaad. Waxa ku xigaa madax xanuun waaye qofka aad usoo wajahaya. Waxa kusii xigaa waxay noqonayaan muruqaha oo qofka xanuuna. Murqaha markay qofka xanuunaan, qofka wuxuu dareemi doonaa waxa loo yaqaano cunuhu inay xanuunaan ama xubab ka jilicsan ee xididadooda haddiiba qarxi karaan inay xanuunaan. Kabacdi markii intaas la arko, waxa soo raaci doonaa waxay noqonaysaa lalaba joogto ah, matag ah ku xiga lalabada, waxaa ku xiga shuban. Intaas markay aragto, intaas cudurro badan halale. Exclusionka waa maxay? Hemorrhagic waxa loo yaqaano cudurkan inuu dhiigbax leeyahay, hemorrhagic symptom aan la arkaa. Hemorrhagic symptom waxa ka imaana meel kastoo jirka banaanka u furan. Sankaa qofku dhiig ka keenaya, afkuu dhiig ka keenaya, indhaha ayaa dhiig ka imaanaya, dhibic guduudan noqonaya, wuxuu dhiig ka keenaya kaadidiisa dhiig soo raaca, saxaradiiya dhiig soo raaca, maqaarku ka soo baxaya dhiig buxu oo pressure symptom, calaamadaha maqaarka banaanka ka soo baxaya, gudguduud dhibca qofka dhan ka soo baxaya. Waxaasna waxaa keenaya waxay tahay cudurkan virus markuu jirka soo galaba, isla markii wuxuu weeraraa unugyada difaaca jirka biniaadamka. Unugyada markuu weerara, iyaga laftirkooda daciiftinimadooda chemical sii daynaya. Chemicalki waxay tagaan xididada. Xididada markay tagaan, seelasha xididadu leeyihiin qarxaya. Kabacdina markay qarxaan, waxaa imaanaya dhiigbaxa imaanaya, integrity vascularka dhumaya, dhiiggiya marka meel kasta kasoo qulqulaya. Waa calaamada unique ay uga duwan yihiin dhammaan hemorrhagic viruska dhan. Calaamadahan ay leeyihiin, laakiin kan muxuu uga duwan yahay? Dhiigbaxa zaa'idka oo meel kasta kasoo baxaya. Dhiigbaxaas hadduu sii jirana, qofka pressurekii hoos u dhaca, qof fuuq baxsan oo noqona. Dhibcihii dhibcahan jirka kasoo baxay, dhiigbaxan dhiigga maxaa celiya? Markastoo dhiigbax dhacaya, xinjiraha jirka biniaadamku leeyahay, xinjirihii oo dhan la isticmaala. Marka dambeeta dhiig baxyaa sii badanaya, xibnihii jirka fail garooba, marka wadnihii iyo beerkii, baalka beerkii iyo keliyihii qofka fariisanaya. Marka waa midaas. Marka wuxuu cudurkan u yahay dilay oo in Ilaahay kaa badbaadsho maahane, waxa waaye high mortality rate waaye. Meelaha uu ka qarxo dhimashada aad fatality rate lagu sheegaa. Soomaalida waxa waaye asagoo kaleeto iyo wax lamida cudurrada infectionkaasoo kaleeto ma aqaano waayihiis 1770gii iyo meelahaas cuduradii daacuunku dilaacay moogi, dadka say wax u yeelay jireen, u lay jireen, laakiin cudurkan wax lagu muslay ma jiro taariikhiyan. Cudurkan marka laga hadlaana, sidiisaba adduunyada dhanba waxaa lagu arkay Africa. Africa lagu arkay markii ugu horreeyay. Cudurkan wuxuu ka qarxay wadankan la yidhaahdo hadda wadankuu ka yimid, Congada DR ta, Congada Democratic Republic of Congo, oo wadanka ugu horreeyay lagu arko. Meesha webigaa ku yaala lagu arkay. Webigaas waxaa loo yaqaanaa Ebola River la yidhahdaa. Asagaa laga soo qaatay, Ebola virus loo bixiyey. Marka bartuu ka qarxay magaca la siiyaa. Waa wadankaas, waa meel uu endemic ku yahay, waa meel mar kasta uu kasoo farcamayo, waa aad u daran ayaga laftirkoodu. Marka wadamadan hadda wadanku hadda ka bilowda, Uganda oo kaleeto, hadda xuduudkooda waa iska xireen, ganacsigii la lahaayeen waa isxireen, wixii oo dhan waa joojiyeen. Hadda Uganda waxay Kenya waxay maraa inay Uganda iska xirto. Annaga awood ma u leenaha waa inaan Kenya iska xirno maadaama uu cudur ka qarxay? Hadday confirmation dhacdo oo la taxqiijiyo caseka inuu Uganda, mar kasta waxa waaye waa in uu toogayda waxyaabahaas oo kale inay jiraan. Cudurkan horta marka laga hadlayo hadda Ebola virus oo kaleeto, wax daawa ma laha. Xalka ugu wanaagsan waa maxay? Qofka ku dhacay waa ku dhacay, laakiin qofka ku dhacay suusa bulshada u gaarsiin bis, taas waa xalkiisa. Qofkaanu ku dhaca soo maaha, Ka isolate garay bulshada, meel karantiila geeyey. Ebola health center waa in la sameeyaa oo integrate ku ah isbitaallo. Markii meeshaas la geeyey, la isolate gareeyo, shaqaalaha ka shaqeynaana ay yihiin protected, kuwa xijaab wata plus tallaalan laftirkooda. Tallaalku waa under coverage, mid adduunka dhan lagu shaaciye maaha. WHO baa haysata. Waxaa lagu tagalaa shaqaalaha caafimaadka sida looga safe garay lahaa. In waxaa taa adkaanayda marmarka gobol inaad hesho shaqaalo diyaar waa inay Ebola la falgalaan markasta. Marka xalku wuxuu yahay isolation. Xalka labaad waa maxay oo cudurkan loo sameeyo? Supportive care la yidhaahdaa. Waa in qofkan waa fuuq baxa, sooma dhiigaa ka baxay, seelashiisii oo dhanaa baxay, qofka in la fuuq celiyo, electrolyte ka dhumay qofka la siiyo, replacement lagu sameeyo, filimbooyin fara badan lagu xiro. Xalka labaad waa maxay? Dhiig bax, dhiig in laga siiyo. Haddii xinjirtii ka dhamaatay, xinjirow in la reverse looga dhigo la siiyo. Xalkaa supportive care-ka amaahane daawo la yidhaahda, daawada Ebola ma jirto weli, adduunka lama shaqo. Horta Ebola viruseska marka laga hadlayo xusuusta, horta waxaa hadda anaga intaan aniga xusuusto 2014-kii iyo 2015-kii markuu ka qarxay Guinea, uu ka qarxay Sierra Leone, uu ku faafay Soomaaliya. Xitaa waagaas waxaa joogay ciidamo Sierra Leone ka yimid, jubbooyinkay joogeen, waa la celiyey. Waxaa la yidhi waddankiina Ebola virus ka jira, please waxa waaye laabta naga jooga. Waa la celiyey waagaas. Sierra Leone iyo Liberia ilaa Nigeria uu gaara cudurku markaas. Marka ilaa 20,000 oo qofoodaa la sheegaa marka gobol, 18,000, 19,000, 20,000, qolo waxay sheegtay FB oo kaleeto waxay qortaa 20,000 WHO. Marka 20-kaas kun oo kaleeto waxaa la sheegay 8,000 ku dhawaad inay dhimato. Marka cudurkan waxa waaye qofkii ka badbaadaya waa markii la fuuq celiyo oo seelashiisa wixii lagu celisho oo waxaas la sameeyo, oo haddii dadkii tallaal loo heli kara la tallaalo, maybe in dadki ka badbaadaan. Laakiin dhimashadiisa cudurkan waa badanta. Xataa qofka badbaada lama dhihi karo wixii la siiyo ku badbaada. Qofka la daaweeye, xitaa replacementiga loo sameeyo, seelasha loo sameeyo, la karantiilo, meeshaas lagu hayo, la nafaqeeyo, xitaa lama dhihi karo wixii la siiyo ku badbaada, sababtoo ah cudurku waxa waaye wax hadda la siinaa dhan waa palliative, waa wax un markaas wax jira ka daaweynaya maahane, wax cudurka ciribtiraayo oo lagu talagala maba jiraanba. Marka xataa mid ka bogsada xataa waa qof Ilaahay iska badbaadsho maahane, waa wuxuu ku badbaada lama dhihi karo care-ka loo sameeyey.
Marka xarumaheena caafimaadka markaa fiiriso, ma u diyaar garaysan yihiin wasaaradda marka laga soo tago cudurka?
Horta xarumaha caafimaadka intaan la gaarin, dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garaysan yihiin marka ka horeyda. Maxaa yeelay waxaan gudbinaynaa wacyigelin waaye. Wacyigelintaas waxaan rajeynaynaa dadka inay wax ka bedesho, halista cudurkana ay dareemaan. Aan rajeynaynaa calaamadaha iyo waxa dhan markay arkaan shaqaalaha caafimaadka inay la xiriiraan. Marka dadka Soomaaliyeed, annagu waxaan aragnay markasta kolera qarxa, shuban biyooda dhaca, waxbaa dhaca. Waxaasoo dhan waa wax u baahan dadka in dadku aysan la wada falgelin shaqaalaha caafimaadka ee dadka ku dhaca. Markii laga reebo, dadka waxay ku leeyihiin wixii igu dhici lahaa oo ii qadaran yihiin, qofkayga inaan haystaa jirtay ku leeyihiin. Lagama yaabo dadka in laga celiyo. Soomaalida dhaqankooda waxaa ka mid a inay ku adkaystaan qofkooda iyo halkaas keligiis lagu hayo la care gareeya inaysan aqbalin. Wacyiga inkastoo isu soo bedbedela hadda isbitaalada gobol oo kaleeto ay ka jiraan dadka emergency-ga ku jira in laga reebo dadka oo le ordaha iska taga, annaga idin hayna si Digfeer oo kale. Hadda wacyiga dadka ay soo fahmayaan in dadka loo care gareeyo, shaqaalaha caafimaadka u fasaxaan, inay hadda ay u fiican tahay iyaga laftirkooda, inkastoo hadda soo fahmayaan dadkaaba in laga karantiilaba adkaanayo. Laakiin xarumaha caafimaadka hadda ma u diyaar garaysan yihiin markii la yidhaahdo, xarumaha caafimaadka ma jiro. Xarumaha caadiga ah xitaa markii la fiiriyo, isbitaalada caadiga ah hadda meesha Uganda xitaa uu ka qarxay markii la fiiriyo, Buweer Hospital, isbitaal weyn oo ku yaalaa jira, waa inay unit gaara laakiin la siiyaa cudurradaas infectionka u faafa. Isbitaal marka capacitygaas le isbitaalada waa naqaana hadda Muqdisho ku yaala, isbitaal capacitygaas lahoo meel kamid a inta loo jaro laleeyahay meeshaasa isolationkii ah iyo shaqaalahaasa ka howlgeli kara leeyahay, aniga hadda aan ogahay ma jirto. Isbitaal Digfeer oo kaleeto waa isbitaal weyn, laakiin hadda meel karantiin oo markiisii hore uu lahaan jiray oo hadda sectionka karantiilka laleeyahay maba jirto. Soomaalida hal isbitaal ay lahaan jiray, Lansariti la yidhaahdo, oo infectionka lagu xadido, haddana maba u diyaarsano. Hay'ado caadiyaha projectiya iyo wax ku wadwado oo TB iyo waxaas ka shaqeeya. Marka ma aqaana haddii wasaaradda organise garayn doonto meel, laakiin isbitaalada hadda magaalada ku yaala isbitaal u diyaarsan inuu section Ebola qaabilo Ilahay naguma keene hadda ma ogi. Waxaan la wadaagi lahayn waxay tahay, horta Ilaahay hanaga qabto cudurka, laakiin in wacyiga dadka uu soo jeedo oo waxyaabahan oo kale haddii la arko. Tusaale haddaan hadda ku siiyo, wadanka xataa uu ka qarxay ee hadda Kongada DR ta laleeyahay, kayskii koowaad waxaa la arkay August 2018-ka. Waxaa kadib markii la fiiriyey la ogaaday early detection inay jirtay. Hadday jiri lahayd early detection, Maarsaba cudurka inuu qarxay oo aanba la ogeynba ilaa Maarsa ilaa August cases inay jireen, laakiin la ogeyn. Marka waxa aan ka walwalsanahay ama walaac dhalinaha waxay tahay inaanba Soomaalida ay sahal ku ogaa karinba haddii uu xataa soo galo. Marka waxaan la wadaagayna waxay tahay in laysu kaashto Cudurkan oo kaleeto, wasaaradda iyo dadka la xiriiro oo kaleeto, cudurkan waxa lagu xadidi kara keliya inay tahay qof walba airport ka soo dega ama xuduud ka yimaada ama meel imkaaniyaad wadamada endemiga uu ku yahay ka imaanaya, qofkaas in laga baaro cudurka, quarantine wax la yidhaha in la sameeyo intaanba jermiska la sugin inuu qofka kasoo muuqdo, qofka in la baaro. Markii la baaro, falilah alxamdu, hadduusan cudurkii qabin bulshada lagu fasaxo. Hadduu cudurkii qabana isla markiiba suspect waa la xareeyo oo si fiican loo confirm garaynayo. Marka dhammaan qolo kasta ee kaaga imaanayda meelaha endemic areada ah in horta markay kusoo galaanba la baaro oo la ogaado. Taas hadday dhacdo, falilah alxamdu, waa okay. Shaqaalihii samayn lahay hawshaas, kuwii aqoonsa lahay, kuwii suspectiga dad ka saari lahay, kuwii quarantineka marsii lahay in la diyaariyo. Ururka dhaqaatiirtu waa human resource, dhaqaatiir fara badana ku midaysan, ama wasaaradda ama WHO ama dadka imkaaniyaad kale WHO kaleeto. Inaa adiga diyaar garowday rabtaa, ayada hadhowto dad expert emergency waa keeni kartaa oo adduunka dhan ay leedahay, laakiin qof qolada meesha joogtaa laga rabaa inay diyaar garowdo oo isu kaashtaan dadkooda human resourcega. Ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed waa urur ka tirsan ururada bulshada rayidka uu ka tirsan yahay. Ururada bulshada rayidka maadaama uu ka tirsan yahay, asagu dowladda uma shaqeeyo, dowladdana kama tirsana, waa bulsho rayid, bulshada rayidka. Laakiin dowladda laga rabaa inay wixii ay ka heli karto imkaaniyad garaysato xarumaheeda emergency iyo xarumaha kaleeto oo ururada kale leeyihiin ay ka wada shaqeeyaan baashi. Marka human resourcega la haysto in laga faa'iidaysto, la raadiyo. Xitaa aniga waxaan aaminsanayn, xitaa hadda marka gobol aan la yaabaa, ma la heli karaa shaqaale dad loo train gareeyo ee diyaar ah inay ebooladaasi degga u dhigtaan in la helo? Aanba shaki ka qabaa, heegana lagu jira, aana la soo sheega. Marka waxaan soo jeedinaynaa waxay tahay inay bulshadu cudurkan khatartiisa ogaadaan, inay ka digtoonaadaan dadka ajaanibta iyo waxa soo gelaya wadanka, dadkooda Uganda ka imaanaya ee Soomaalida ah ee Uganda inay ka yimaadeen laga yaabo markii cudurku khatar noqdo laftirkooda calaamadaha hadday isku arkaan, ay haddii center karantiin la helo lacalla ay jirto, ay isu dhiibaan oo meeshaas tagaan si iyagii loo fog celiyo, bulshadana looga joojiyo infectionkooda. Qodobka aan aad u adkaynayo, mar kastana adkaynayo, WHO iyo sharci Islaamka iyo qolo walbaana qabtaana waxay tahay meelahaas infection ka qarxa inaan la aadin. Ha, meelahaas infection ka qarxa inaan la aadin. Kolleytaba ururkana wixii uga abaaran wacyigelinta ka sokow waa usoo bandhigi doonaa ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed markuu shirar sameeyo, insha Allah.